Sideebaad adiga isu baran kartaa eed gudahaada ugu noqon kartaa? Markaasi dariiqa markaad heshid waa marka aad kalsoonida naftaada heli kartid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta i daawanaysa. So waxaan rabaa dhammaantiinba inaad ogaataan, iskoolkuma baraayo. Ee marka aad iskoolka aadid, waxa lagu baraayo ma aha naftaada. Okay, dugsiga markaad tagtid, waxa lagu baraayo naftaada ma aha. Jaamacadda markaad tagtid, waxa lagu baraayo naftaada ma aha. Gurigiina markaad joogtid ee aad yareed ee hooyadaa aad la joogtid, waxay ku bari jirtay ma aha naftaada. Laakiin adiga ayaa la rabaa right now inaad israadisid naftaada. Adigu waa tuma? Qofkee baa tahay? Maxamedow, naftaada dib maanta isugu noqo. Adig kee baa tahay? Ma jira qof isgaranayo qofka aad tahay haddii lagu weydiiyo? Bal commentiga uula wadaaga, qofkeeba ayaa tahay? Markaan xagga dhigno magacaada, markaan xagga dhigno hooyay aabaha dadkii ku dhalay adduunkay ku keeneen, iyagaa sabab u ah, waalidiintaada waay. Markaan xagga dhigno qabiilka aad Soomaali ka tahay, tolow adiga qof maa tahay? Maxaad u nooshahay? Laakiin intaadan ogeen qofka aad tahay oo keli dadka hadaladooda aad maqlaysid, oo keli aad raacaysid hebel baa sidaa sameeyey, oo keli aad raacaysid heblaayaa sidaa tiri, oo keli aad raacaysid maalinba meel sidii dhaan raac ama lagu dhaan raacsanayo, weli ismaad helin. Waxaan rabaa qof walba muuqaalkan daawana horta inaad is heshid. Meesha aad joogtid adiga ma tihid, bay'ada aad ku nooshahay ma tihid adiga, waad ka duwan tahay. Qofkee baad tahay adiga? Qof walbo idinka mid waxaan rabaa inuu is helo. Meesha aad joogto micne ma samaynayso. Meesha aad hadda joogto iyo xaaladda aad hadda ku jirto ma tihid adiga. Okay? Haddii maanta aad lacag la'aan tahay, haddii maanta aad maxay ahayd dhibaato ay ku haysato, haddii maanta aad welwel iyo nolol kale ku noosho, waxaas dhan adi ma tihid. Just waa permanent, kumeel gaar waay. Waxaasoo dhan waa wadooyinka wixii lagugu talagalay, imtixaanaadkii mid kamidood maraysid waay. Okay, qofaan dadka dhexgelinaan ahay. Okay, waxaan rabaa inaan Norway imaado. Okay, lacag ma haystay, dhaqaale ma haystay. Okay, dadka qaar waxay dhahaan professor baan ahay, waxaan ahay maxay ahaday wariye, waxaan ahay everything. Qofkee baa tahay? Bal isweydii maanta. Waxaan rabaa inaad is ogaataan qofka aad tahay. Marka aad ogaatid adiga qofka aad tahay, markaas ayaad ogaanaysaa ama wadada aad cagta saaraysaa noloshaada inta dunida aad ku nooshahay, mustaqbalkaada, inaad waajibaadkaada gudatid. Qof kastoo annaga kanaga mid adduunkan waxaa loo keenay inuu sahay ka qaato, inuu ku noolaado xilliga yar ee Ilaahay uu siiyey subxaana watacaala. Waqtigaa lagu siiyey. Dadka qaar dabcan waxaa laga yaabaa in lagu siiyo sanado yar, 10 sano caruurnimo aad ku tagtid. Qaar waxaa laga yaabaa 20 sano lagu siiyo, qaar waxaa laga yaabaa in 30 sano, 40 sano, 50 sano, qaar baa 60 sano, qaar baa 80 sano, qaar baa 100 sano gaari doono. Allahu aclam, cimrigiin Ilaah baa og. Laakiin waqtigaas yaroo koobanoo lagu siiyey, sabab baa laguu keenay. There's a reason aad adduunkan u joogto. Maxay tahay sababta u joogto? Okay, maxaa lagu keenay? Maxaa tahay? Wayna heshaa intaas. Maxaa lagu keenay? Inaad ka faa'iidaysato, sahaydaadana aad ka qaadatid, nolol qurux badanna aad ku noolaatid. Laakiin taas waxay u baahan tahay inaad adiga is heshid marka hore, oo aad isku kalsoonaatid, oo aad ka shaqaysid gudahaada bay u baahan tahay. Ma u baahno inaad tiraahdid aan hebel baa maxay ahayd halkaa jooga, heblaayaa halkaa joogto, maxay ahayd aniga dadka qof dadka dhexgale ma ihi, social ma ihi, aniga ma ihi qof lacag haysta ma ihi. Waxaasoo dhan still weli maad is helin. Waan weli aad ka sheekaynaysa, weli ismaad helin. Waxaan rabaa inaad is heshaan, inaad gudaheena isugu noqotaan, waa intaad bog i qalin qaadatid aad tidhaahda: "Horta ruuxdayda waa tuma? Soul I have yaa waay? Ruuxdayda waa tee? Jirkeyga waa kee? Caqligeyga iyo maskaxdayda waa tee?" Inaad isweydiisid. Okay, isweydii maanta. Sidaad isku heli kartaan baan insha Allah idin sheegaya. Qodobadaas haddaad samaysan, waa is heli kartaan. Number one, waxaad dib ugu laabataa markii aad yareed, 3 sano markaad jirtay, 4 sano markaad jirtay, 5 sano markaad jirtay, 6 sano markaad jirtay, 7 sano markaad jirtay, 8 sano markaad jirtay, 9 sano markaad jirtay, 10 sano markaad jirtay. Maxaad jecleed sanadahaasi? Dib ugu laabo, ama hooyo weydii, ama aabo weydii, ama ciddii kale ee aad taqaanid ee barbaarintaada qayb kasoo qaada. Dib ugu laabo, maxaad jecleed markaad yareed?
Okay, waa inaad qoraal iyo dib u raacdaa waxyaalaha aad jecleed markaad yareed oo qofka adiga aad tahay. Keli inaad barbaariso oo aad heshaa lagaa rabaa shaksiyadaada qofkaa tahay. Okay, qofkaa tahay haddii bay'ada ay wareeriso, waxaa la rabaa inaad bay'ada kasoo celiso ee qofkaa tahay adiga aad israadiso. So marka ugu horeysa, number one, waa inaad dib ugu noqotaa, hooye aad weydiisa ama aaba ama eedo ama ayey, ciddii kusoo korisa, maxaan jeclaan jiray markaan yaraa? Dib u noqotid ee aad soo weydiisay familkiina ama reerka kusoo barbaariya, maxaan jeclaa markaan yaraa? Waxaa markaad yareed aad jecleed, ama markaad dugsiga bilowda haddaad xasuusatid aad jecleed, ama markaad iskoolka bilowda haddaad xasuusatid aad jecleed, haddii aad baadiye ku dhalatay, markaad ciyaari jirtay ama geedaha aad kori jirtay ama buuraha aad furi jirtay, maxaa jecleed? Maxaa jecleed? Haddii waxaasan aad helin, waxa yaraantaad aad jecleed aad helin, hadda markaad weynaato maalinba meel baad aadaysa, maalinba waxbaad tijaabinaysa, maalinba waxbaad tijaabin doonta, maalinba waxbaad tijaabin doonta. Maxaa yeele weli dariiqaa saxda maad helin. Qodobka koowaad weeyaan taas, inaad dib ugu noqoto, taad meel fadhiisatid, buga qalin qaadatid, inta aad nooleed noloshaadii aad soo jirtay oo aad xasuusatid waxyaalaha aad qabatay ee la taaban karo ee noloshaada aad ku guuleysatay ee aad miro ka keentood miro dhalisay maxay ahaayeen? Markaad meel fariisatid oo aad dib wax u qortid oo aad isla fariisatid oo aad isla sheekeysatid, maskaxdaada waxay soo tufaysaa, ay soo saari doontaa waxyaalihii aad qabatay. Maxaa yeelay waxyaalahaasi aad ku guuleysatay, aad qabatay ama aad ka miro dhalisay, dareemo ayay xambaarsanaayeen positive la yidhaahdo, emotion, positive emotion way kamid tahay farxadda, way kamid tahay reenreent oo ay kamid tahay, maxay ahayd, bogaadinta oo ay kamid tahay, waxyaalo badan. So markaad maskaxdaada dib ugu noqotay, aad fariisatid, dib ayay usoo xasuusanaysaa, step by step ku keenaysaa meesha maanta aad joogto ayay kugu keenaysaa. So waxyaalahaasoo dhan waa inaad qortaa. Wax allaala wixii aad kusoo guuleysatay nolosha, imtixaanaad gashay ha noqdo, guur aad guursatay aad jecleed ha noqoto, waalidka oo aad caawisay ha noqoto, safar intaad gashay adag oo aad kasoo baxday ha noqoto. Markaad ogaatid marka waxyaalihii aad qabatay ee aad ku guuleysatay ee aad heerka gaartay ama aad kasoo gudubtay ee adkaa, qor. Intay doonaan noqdaan, sanad sanadaad u kala qaadi kartaa, 2 sanad u kala qaadi kartaa, bilooyina u kala qaadi kartaa, intaad xasuusatid noloshaada qor. Qodobka labaad. Okay. Qodobka saddexaad, waxaad soo heshay kow, waxaad waagii hore ku fiicneed yaraantaadii. Labo, waxaad soo heshay waxyaalihii aad kusoo guuleysatay, hadday noqoto dikriga Alleh, hadday noqoto inaad Qur'aan akhrisatid. Waxyaalaha waajibka ah Ilaah baa kugu waajib yeela, hadday salaada noqoto, hadday soonka noqoto, laakiin waxyaala badan oo sunnooyina jira buuxdana aad ku heli kartid. Markaad buugagta akhrisid, maadi iyo diini baad akhrisid, cilmi ayaa ku gelaya maskaxdii. Markaa maxay noqonaysaa? Way quud, cunto fiican ayaad siisay. Dhow waxay doonaya inay kalsooni helaan. Kalsooni marna ma helaysid intaad naftaada ku quudinaysid waxyaalaha qashinka ah. So naftaada waa inaad ku quudisid waxa kuu fiican ee wanaagsan, waa inaad maskaxdaada ka buuxisid. Cilmiga aad baranaysid marka maskaxda aad ku shubaysid waa adigaa garan karo. So waxaad akhrisataa ama aad samaysaa, maanta casriga ayuu noqday adduunka, inaad coach noqotid sideedoo kale. Ani macalinimadan ku fiicnaa markaan jecla, markaan yara, inaan hadlo, inaan khudbo jeediyo, inaan maxay ahaday dadka wax baro, inaan qofka aniga wax u sheegan, sug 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 sug, I know more than that, anaa tana aqaana, tana aqaana, tana kusan, inaan kasoo galo corner to corner, waxaan dadka bara ama dadka u sheega. Waxaad ku fiican tahay. Dad baa waxay ku fiican yihiin shib inay wax qoraan bas ku fiican. Qoraa baa tahay, buugaad u baahanta inaad qortid, laakiin saad buug ku qorineed waa inaad buug badan akhrisataa. So taasi marka waxaa la yidhaahdaa waa qodobka afraad, inaad maskaxdii ku quudisid cilmi adiga aad dejisatay, oo subaxii aadan u toosin shaqaan aadayaa waa hurdi lahaa, laakiin subaxii inaad u toosid 4ta subaxnimo, 10 saac subaxnimo saa u taqaana, inaad intaad adiga u toosid jadwal akhris aad yeelatid oo aad isku waajib yeeshid waxaad akhrinaysid adigana kuu diyaarsan. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, maskaxdii aan soo quudinay, akhrisaan u sameynay, waa jihaynay. Ruuxdii aan soo quudinay, diini iyo iimaan iyo akhlaaqaan u sameynay, waa soo jihaynay. Waxaa inoo haray waxaa waay jirkii. Jirkaan usoo laabanayna. So Soomaalida jirkii la quudiy bas yaqaanaan, oo dhar gabadha dhar qurux badan ay xirato, day soo qabaysato, kareen marsato, dhudhudhudhudhu, make up marsato, dhudhudhudhudhu, dabeecadda intaas bis ay dadka yaqaanaan, laakiin inta gudaha waa ka maranahay. So let me tell you guys true, runta idin sheega, So sidee marka jirka aan usoo noqonay? Maxaan sameynaynaa? Qodobka shanaad weeyaan. Jirkaada waxaad samaynaysaa waxa weeyaan, lebis ma aha jirka, okay? Ma aha inaad kareem ismariso, gabadha is maxay ahday, make up marsatid, ma aha quruxda iyo jirka. Jirkaada wuxuu u baahan yahay inuu nafaqo helo. Jirkaada wuxuu u baahan yahay inuu hurdo helo. Jirkaada wuxuu u baahan yahay inuu biyo badan cabo. Jirkaada wuxuu u baahan yahay inuu exercise helo, jimicsi inuu helo, okay, ayuu u baahan yahay. So waa inaad jirka usoo noqotid ood ka shaqaysid. Maxaa samayn kartaa? Cunto inaad cuntid uma baahnid. Cuntada waxay u baahan tahay hal mar haddaad heshid 24-kii saac, haddaad hal mar wax cuntid way kugu filan tahay. Dadkeena cuntada basi ka walwalaano, qadiyo, cashiyo, quraac, dudududududud. No, uma baahnid waxaas. Waxaad u baahan tahay inaad 24-kii saaco cunto yaroo isu dheelitiran oo nadiifa aad heshid oo dhir ah oo geedaha kasoo baxda. Burkan aad cunaysaan iyo baasadan iyo bla bla iyo qashinkan uma baahnid. Waxaa la yidhahdaa psychology, waxay dhahaan bini aadamka waxa uu markay cunto noqoto lamid yahay libaaxa iyo kooxda la yidhahdaa muq libaaxa ee sida shabeelka, harmacadka. Waxay cunaan hilibay cunaan. Bini aadamkana waa sidaas oo kale, laakiin bini aadamka Ilaahay wuxuu ugu nimceeyey geedaha inuu cuno ayaa loogu daray, laakiin iyaga geedaha ma cunaan. So sidaa darteed annaga laba waqtiyaa nagu filan, laakiin libaax hal waqtiyaa ku filan. Hal waqtina way nagu filnaan kartaa. Libaax hal mar neef hilib dishaa ku filan 24-kii saac, laakiin qofka bini aadamka hal mar ama laba maroo wax cunaa ku filan maalintii. Wuxuu cunayna ay noqdaan ama wax dhir ah geeda laga sameeyey ama wax xayawaanka kasoo baxay ee dhacaanka xayawaanka. Haddaad awoodi karin dhirtaa awoodi kartaa. Tusaalaha idin siinayaa, qof aan awoodi karin ma idinku jiraa digir inuu karsado? Cunto markay noqoto oo jirkaada aad cuntid digir 24-ka saac hal mar, qof awoodi waayo ma idinku jiraa? I think maya umadana. So waxaa lagaaga baahan yahay, haddii aad awoodi kartid, maalintii haddaad karsatid digir, dabka intaad saaratid, digirtaas markay kuu bislaato aad saliid yaroo macsaro ama saliid yaroo maxay ahayd qumbo ah ku darsatid ee aad cuntida kugu filan 24-kii saac, iyo xoogaa yaroo qudaar yaroo isticmaashida kugu filan. Kuma macnaha bariiska aad cunaysid, baastada cunaysid, aday ku dilayaan. So wax ku dilaya intaad cunaysid, kalsooni naftaada ma helaysid. You are dead. Adoo nool oo socotaad dhimanaysaa, okay? Qalbi ahaan u dhimanaysaa, wax ma baran karaysid, caloosha ku buuxid. Maxaan samayn karaa? Nothing. So waxaan rabaa, jirkiina wuxuu u baahan yahay cunto yar iyo nafaqa leh.